Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay sidii loo ansixin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada waxay la yeelatay wasaaradaha dalka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Chess ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale madaxda ururada bulshada. Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen agaasime waaxeedka arrimaha bulshada iyo la taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta oo furitaanka kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay siyaasadda daryeelka bulshada iyo sida loogu baahan yahay in xilligan la meel mariyo.
Bacdasalaam, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa marka koowaad agaasimo waaxeedada halkani jooga ee halkana la fadhiya, runtii oo qeyb libaaxle ka ah dadaalada wasaaradda ee daryeelka bulshada inay nala fuliyaan, nala fahansiiyaan, nala gaadhsiiyaan wasaaradaha ay ka socdaan nidaamka daryeelka bulshada wasaaradda wado. Waxaan xasuustaa inka inay tahay kulankiinii afraad ama tababarkii afraad ama tababarkii shanaad ee nagala soo qaybgashay. Runtii waan idinka mahad celinaa dadaalka iyo joogtaynta wasaaradda aad ku xidhantihiin. Wasaaradaha halkan jooga oonu ku doorbidnay inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa ee nala hirgelin lahaa siyaasaddan ama nidaamka daryeelka bulshada. Siyaasadani inta aan filayo waa siyaasadda ugu ballaaran ee qaranku leeyahay.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qaranka mas'uul uga tahay dadka nugul ama arrimaha bulshada. Waxay samaysaa badanaa xeerar iyo siyaasado lagu ilaalinayo xuquuqaha ay leeyihiin, sidoo kalena lagu daryeelayo. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda daryeelka carruurta, siyaasadda carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Sidoo kale waxay samaysay siyaasaddii FGM-ka ama gudniinka oo aan weli ansax ahayn, muddo badanna ay wasaaraddu gacanta ku haysay. Sidoo kale waxay samaysay xeerar iyo siyaasado lagu ilaalinayo xuquuqda loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Sidoo kale waxay samaysaa siyaasado lagu dhiirigelinayo inay shaqooyin helaan dhalinyarta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo ka duuleysa shaqada ay qaranka u hayso wasaaraddu, waxay beryahaaba waday siyaasaddii daryeelka bulshada.
Daryeelka bulshada wuxuu yahay siyaasaddiina inoo taataabatay. Idinkuna kolley shirkan waxaa u fadhidaan in aada falanqaysaan oo wax badan halka ka odhan mayno, laakiin si kooban waxaan u sheegaynaa daryeelka bulshadu ama social protection marka laga hadlayo waxa weeyaan in la taageero dadka nugul si ay markaa nolosha ugu adkaystaan, isla markaana duruufaha kala duwan ee nolosha, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadku sameeyaanba markaa uga gudbaan, iyagoo markaa helaya xuquuqdii iyo xaq ugu lahayn qaranka. Mas'uuliyaddaas waxay saarantahay dowladda, waxaa saaray dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo 97% dadka reer Somaliland ay ansixiyeen ayaa markaa ayaa waajib ka dhigay. Qodobka 19aad ee dastuurka wuxuu si cad u sheegayaa in muwaadinku xaq u leeyahay inuu helo daryeel.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda daryeelka bulshadu ay daboolayso baahida bulshada.
Salaan ka bacdi, halkan waxaa laga dhawaajiyey siyaasadda arrimaha bulshada oo aada muhiim uga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka nugul oo ah dadkeennii maanta ugu jilicsanaa, kuwa shaqaalaha ah ee muxuu ahaa iyo ciyaalka dee nolosha ka dhacay ee u baahan in la garab joogsado hooyada. Siyaasaddaasi dhammaanteed waxay dabooleysaa xeerkan iminka la wado ee arrimaha bulshadu waxa uu daboolayaa, uu kofargaraynayaa baahiyaadkaa wixii laga qabay iyo siyaasadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan, nabadda iyo amniga iyo ina siiyey waxa weeye iyo firaaqa iyo caafimaadka, nicmooyinka faraha badan leh aynu haysanno. Waxaa kaloon marlabaadka bogaadinayaa Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasaaraddu dadaal badan bay ku bixisay waxa weeye daryeelka bulshada, khaas ahaan siyaasaddan. Inta kulan ee la qabtay, waxaan filayaa kulankani inuu malaha shan ama lix noqonayo. Badankooga waan ka soo qayb gala, haddaanan dhammaantood joogin, intooda badan waan joogay. Siyaasaddana laftigeeda waan hayaayoo wax badan baan ka akhriyey. Siyaasaddani daryeelkii bulshada wax fara badan bay ku tarasaa, aadna muhiim bay ugu tahay. Waa midoo waxa weeye waxaa deeyana baahideeda kordhinayaba oo soo dedejinaya. Waxaa dhowaan golaha wasiiradu ansixiyey siyaasaddii benshanka iyo waxa weeye ee qaranka ee shaqaalaha dowladda.